Soomaalay, nimankii Isaaq oo waddadii ha raqlaysa toos u raacay, meel allaale meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona aanay jirin, oo indhalii dhegaliye waa yahay. Horta intaynaan u gelin xaggeenna, Maraykanka waxay nagaga kacay ninkii dhaybarku u xidhnaa ee urayey ee xoorka ka qarmuunaa ee Trump la odhan jiray, iyo guruub caddaan oo wato ayaa inagu kacay. Waxase u jawaabay kuwii ku dhashay. Ilaahu noo daa, Ilaahu noo daa. Markaas saado waxbaa kugu dhacayba, meel kalea wax ka hinqanaya. Waxa ku kacay oo la soo saaray ninkaa gebigiisaba in la biyogelin jiray, oo madaxweyne ka horreeyey aa garanaysaan oo Clinton la yidhaahdo ayaaba ninkan biyogelin jiray oo maqas uu ahaa, oo waxaa malaha ka duubay Raashiyaan, nimankii sirta ay sirta balaayada kala qaadan jireen. Ninkuba ilay bal adigu dhaqanka dumarkuu leeyahay wadinka arkay dee nin la dhagadeeyey waa u egyahay, waa yahay. Markaa maxay nala gudbon? Ilay ninkaasi nama kala reebini. Waad aragtaane magaca Soomaaliyeed eeg, kuwii lahaa annagu Soomaali ma nihin yaaba loogu horreysiiyey wixii Maraykan ka joogay de. Hase yeeshee beri ilaa 90-gii waxaa ku soo qaxay markaanu Ingiriiska iska buuxinaynay ayaa Hawiye iyo Daarood wuxuu iska soo bixiyey Maraykan intuu Kenya tegey oo xeryo galay. Laakiinse magaca Soomaaliyeed wuu caayay ninkaasi oo waa nijaas nijaas dhalay wey. Waayo wixii inaga wada dhexeeyey baa la taabtay, wixii inaga wada dhexeeyey yaa la taabtay. Waa in laga hadlaa oo aan la odhan waa reer hebel iyo reer hebel. Ma odhanaya hadday imka yidhahdaan maaragtay Somalilander baanuna, wuu ku qoslaya. Ya garbage baa tihiinee Somaliland lahayn, ila waxba isku qaadeen, dal male oo dad male oo waxba male ayuu yidhi. Meelnaan markaa aynaan qabin daawashiya ahayd ya. Markaa waxaan idin leeyahay meel uga soo wada jeesta oo inaga soo saara Maraykanka bayskiisa iyo Berberadan uu ku wareegayo iyo meelahan uu ku wareegayaba iyo Jabuuti ha laga soo saaro. Dhinac Cumar Geellow waad aragtaa, Soomaali baad ka soo saar kuma hayo dhabays hay ku caddee haddaad xiniya leedahay wey, haddii kalena dee adna korankaa iska ahaw. Taasi waa taa oo waa Maraykan iyo innaga. Maraykan ma ahay, waa caddaanka uu wato ninkaas. Waayo caddaan badan baa ka falceliyey, say wallaahidi baa ka jawaabtay. Intaa u dhaafi maayo halkaa, aan u galo taayada. Haddaba waxaad og tahay Saylac meesha la yidhaahdo in mashruucya lagu soo qaato laysku haysto oo la doonayo in laga dhigo xaabo, weliba la doonayo saddex reer in meesha lagu gubo. Waa reerka la yidhaahdo Arab, waa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Garxajis in lagu ololiyaa la doonaya meesha. Ilaahay haddaa garanaysaan, saddexdaa reer baan la hadlayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan islaamtiin, ka soo baxa dhulkaa, shaqa kuma lihin. Innagii baa iminka Berbere ka cabaadayna, waad aragtaa, oo Ciise Muuse hub guranaya, waad aragtaa, oo yahay hubka u guranaya Isaaqan kale ee la degan, Habar Yoonis Habar Jecle u guranaya, cid kale u guran maaya. Run baan idiin sheegaya saaka. Waayahay, waxaa laga soo hor jeedaa waxbuu shaandheeyey wasiiradaanu nidhi shaandhee agaas umaanaan dirin barsaabiyo. Ninkan Cabdilaahi Xasan Aadan ee wasiirka maaliyadda ee Gamca Dheere walaalkii ina Gamca Dheerena uu qabo ii sheeg Hodan Muuse Biixi iyo kan arrimaha gudaha ee xaafadoodu qoryaha qaadanayso, waxaasaanu u dira, umaanaan dirin inuu ku wareegaalaysto barsaabiyo. Midda kale, inanka yare Ciise leeriyanaya waa ninka seefgareeyey Saylax iyo Lughaya ee 20-ka kilomitir maalinta uu siiyey Korandhaqle Itoobiya, waa ninkii iscasilay. Hasidaasay ku seefgarowda, may seefgaroobi lahayd. Inanka yare eryanaysaan waa ninkii seefgareeyey meesha ee baddeenna la geli gaadhayba. Bal waxaa lagu sheekaynaya ina Cumar Geellu isla soo sawiray kule ina Cumar Geello waayo waa nin mamaasana, anna waa isna waa mamaasan. Haddaan imika ninkaa shaambadda sita ee Xasan Sheekh la leeyahay Aan isla soo sawiro shaambadii ku haysto. Ma waxaa leeyahay Xasan Sheekh buu tegey mise shaambadii baan eryanayay? Waa nin Ciisa, nin Ciisaa buu u tegey. Cid allaale cid la hadlaysaa ma jiro. Waayahay, ina Bixi markuu xabadda isku ridayay isagu ee airport ka baxayey, isagu xabadda isku ridayey, habeenkaa gurigu joogay yaa garanaya? Cabdilaahi Xasan Aadan gurigiisuu joogay, wasiirka maaliyadda. Haddii la yidhaahdo ina Bixi wuxuu la joogay Cabdilaahi Xasan Aadan oo wasiirka maaliyadda, miyaanay laba ninoo Habar Awalo Sacad Muuse ahayn aan isu tegi karin? Yaynuu sheekaynayna horta mataynu doonayno ayay noqonaysaa mise qofkani wuxuu yahay buu yahay? Maxayna ka ina Ciise lagu eryanay? Bali sheega. Ina Cumar Geelu la soo sawiray, ina Cilmi Garawaalke dee waa adeerkii. Ama ha soo shaxaado ama ha yidhahdo shaqa iga sii Jabuuti, isagay u taallaa. Laakiinse waa nin Hargeysa ku dhasho, Arab dhalay oo iga xiga Hargeysa. Aniga isaga iga xiga Hargeysa. Wuu ku dhashay, wuu ku dhalay, cid ka saari kartaa ma jiro. Waayo xanuun baydin hayo, Oromaydin haysataa, ma tiidin Soomaali. Waayahay, taasina waa taa. Waayahay, Ciise Muusehan qoryaa qaata yuu u qaata ninka Saylac ku foorara ee Samaroon iyo Ciise ku foorara, gurigiisii baa hubsitaa. Inaad gurigaaga kelin garaysa miyaan ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Bal horta ninkan la yidhaha Sandheerow, xaafadaadan rag iyo dumar cabaadayaan fadhiis. Ummadda kale markaa waa fadhiisanaysaa. Berberase iyadana waa lagu kala guurayaa, axankeedu bedel qaladeedu ay ku badatay. Waa waddadii haraqlaysa, waa layna xaraynaya. Haddaba dhallinyaradaan la hadlaya, waa la xaroonayaa. Godob yaana idinka tegin, godob yaana idinka tegin. Waa la xaroonayaa, beenna idin sheegi maayo. Meel lagu xaroodaba way Somaliland way soo afjaranta. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la doonaya dagaal inta la galo si rag badan oo dee caqliga u saaxiibi Etoobiyaankiina halkan tarisayo dee wadhaa meesha dagaal baa ku socdo, xuduudda iyadaan u baqna. Haddaba ninka sarajoogga ku xaaraya loo kala dhumanaya, sarajoogga ninkaa ku xaaraya. Miyaad aragtay waddan kale oo Maraykan haysto aan Soomaali ahayn? Waayo qofka bini'aadmiga ah ee aad aragtaan ee wax iska celiya ee damiirka leh dee waa la ataagaya. Reer yaroo 90-gii soo galo qaxoontiya ayaa siday u socdeen bay Kongareska u fadhiisteen oo xijaab la galeen. Waa la yaaban yahayba, waaba la yaaba. Marka halkan Soomaalinimada waxay noo dhigtaan qabyaaladda iyo qurunka. Bal iska yara dhiga. Qof waliba waxaad isweydiisaa, waxaan lagugu dilayaa miyaan Soomaali ahayn? Soomaalinimaa lagu dilayaa, soomaa? Nin baa noo sheekeeye Hawiye, wuxuu uhi Kuwait baanu ka qaxnay. Waa markii Saadaam galay waanu ka qaxnayoo mooye Urdun iyo meel ay galeen. Niman Isaaqahoo dee Kuwait joogay ayaa halkan isla taagay, Ibnu Haashim baanu nahay. Jeelal bay ku xidhan yihiin. Markaa habeenkii baa lala baxay buur, berkeda biyaa baa la geliyo, markaasa tiyub loola soo baxay. Wa aswad iyo aswad ku dhaal maadigaa Ibnu Haashina? Laa laa laa, ma nihin, ma nihin, ma nihin baa wallahi lagaga yeersiiyey buur. Wuu soo taagna, halkanuu joogaa, wallahi ila jooga ya. Marka wuu naga dhexleeyay ila waa nin waayo arage, taariikhdii unbuu ka sheekeeyey. Qosl waa hagaag. Markaa waxaa Manasoota iyo ereyadeeda nagaga socda idinma dhibayaan miya? Waa inaad Soomaali is dhinac taagtaan meel kasta oo aad joogtaan, Yurub, North America, meel walba waa inaad Maraykan ka ceebisaan iyo maamulkiisa. Ee ninkaas sida dumarka loo galmoodo ee uu kalinta nagadeeyey ee biyogeliyey ee webigii Mississippi caloosha ku sida ee doonaya inaga inuu wax naga sheega ka warran. Wallaahi bilaahi tallaahi, siday wararku ay sheegayaan, dhaybar baa u xidhan. Marka madaxweynayaashu u yimaadaan ag fadhiistaan, qarmuunka ma fadhii karaya, way xaar baa ka soo horreeya ban. Ninkaasaa wax inaga sheegaya, laakiin sayayna baday. Bal waa yahay, ninkii shaambadiiste muxuu ka jawaabi waa ila shaambadda la caayay imika Soomaaliyeed.
Waxaan waa marmarsiiya, dal male oo dhaqan male oo dhulkooda ha qabtaan oo ha dhisteen, caynkaasaa layna leeyahy. Laakiinse nimanaan ooyeyn oo baqayn ayaa yidhi waddan annagaaba Ilaahay nagu abuuray meeshan oo naloo ballan qaada. Haye se wallaahi qolo maaha kuwa xukuumadda haddaba Soomaaliya aynu ku wareejinaynaa waa nimankaa weyn, nimankaa aan qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirka aqoon ee ku koray dhulkaasee geemkooda garanaya aan ku wareejin, oo odayaashan wada dhaybarka aan iska erino. Waayahay, taasi waa taa. Waxaan kaloo arkayay niman le maxaa arrimahan guurtida loogu diri waaye ee sidan loo noqon waaye ee caynkan loo noqon waaye. Guurtidaa ka sheekaynaysaa ee Isaaqu u fara badan yahay. 13 sannadood baa laba jilib oo yaryar oo Isaaqi Ceel Afweyn isku dilayay. Guddoomiyahooda u weyn, Isaaq ninka u weyn ee Salamaan Yuhuud, muxuu yidhi? Waraysdileena daaya, awalba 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 dhulmaantay dhulka ka qaadeen. War miyaana odhan aanay dubnay? Guurtidana ka sheekaynaysa oo keen laba jilib oo Isaaqa bay kala saari waayeen. Wixii Laascaanood ku dhacayay bay ka hadli waayeen oo ay daawanayeen oo ay qarankaanu la jirra oo ay argagixiso ku sheegayeen ummadda dhan ee meeshaa degan. Marka in layna baabi'inayo qiyaamaheenni soo galay, Isaaqow, aadba ogi, anna ogi. Wax badan baan idinla hadla, xagga wanaagga idinkala hadla iyo saad dad u noqonaysaa, hase yeeshee waa ka sii daraysaa. Ninkan yidhi dowlad baan dhisayaa soo kaxaystay raggii cadowgiisa ahaa ee raggiisii kaga dhaqaaqay cidlada waa Ciro. Marka isagaa inuu waraaqo isbaday, aniguma badin, waayo inad bixi wuu ka xiniya badan yahay oo ka geesisan yahay. Markuu qabsaday ilaa kulmiyihiisii intuu xaadhay iyo xaafaddiisii keensaday oo ay la xarbiyeen. Kana raggii la soo xarbiyey Habar Awal lahaa ee Habar Jecla lahaa ee Garxajis lahaaba cidla kaga, ee Arab lahaaba cidla kaga dhaqaaq. Masuu cadowgii Koronaqle soo xaraysa. Taasi waa taa. Midda kale aan arkayay reer dee Ilaahay baabiinayo, Ilaahay ku talagalo, inanka yare Ciise ee loo magacaabay Berbere wax ka sheegayo le Xinif. Aan ka hadalna balcibaar Xinif baan isdul taagaya. Xinif waa kuma? Waa ninkii barakacayaasha haystay. Imise masahab dumar oo masaakiina buu garciyey oo wax ka dhala. Hadda waa ninka doonaya inuu nin wax ka sheego. Eeg ninka inanka yar wax eryanaya reer Kulmiye. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi been idiin sheegi maayo, inan iyo hooyadeed baa mar wada dhalay oo barakacayaal oo biyogeliy. Waa ninkii gawaadhida taarikada ka bedelayey, taarikada gawaadhi markii lagala wareegayey ee aad arkaysayna taarikada intuu gawaadho yaryaroo indhacadayaal iyo wax soo iibiyey ayuu taarikadii intuu leela calawayaashii iyo fiidhadii ka saaray ayuu ku xidhay. Waa kii maalintii dhowtay hee la wareysanaya uu lahaa aniga madaxweynaha siiyey. Madaxweynuhu muqsiya beerta Cismaan Dacas uu ka qaaday agoonta siduu xoolo dadkuu siiyaa. Ninkaasaa doonaya nin yaran koob biyaa ka cabin iyo isagoo barakacayaasha oo dhan gurtay oo Habar Jecla yidhi qoladii aad noo fooda ee kala jajabinaya yeesifow yeesifow yeesifo intaasoo yeesifo codkiisa laynoo halkaa laynoo aan idiin soo dhigay. Intaasaan haa yargareeyey, kaa bilayskaan ka dhigay, kaa taliyaa bilayskaan la hadlay dabagale, kaa sidaasaan idhi, kaa sidaasaan idhi. Ee inanka yaree Ciise aan biyaha madow ka cabin ee markuu arkay dhulkiisa in la xaraashayo iscasilay ayaa Isaaqoo dhan soo fuulaya. Marka wax ma laydinla wada yeelan karaya? Ciisena waxaan leeyahay wax allaale wixii xukun ka haya Jabuuti ee Isaaq erye. Anu run baan idiin sheegaya sida wax laysaga celiya weeyaan. Waxaad doonaysaan idinkana meeshaad tagtaanba in wax laydinka siiyo, meeshiinana aad dadka ku addoonsataan ma noqonayso. Wax allaale wixii Habara Wala ee joogta Jabuuti ee xil haysa kala wareega idinkuna Ciiso. Waa simbal de soo Berbere maa didin in Ciise uu ka noqdo madax, adna Jabuuti madax ka ahaan maysa. Ahe waa lugta lugteedii wey gareelahay bay taqaanaa. Muxuu adeerkiisu la sawira ma yeelaysa dee imsaa koranaqle la sawiran oo Habara Wala yaa loo sheegaya. Markaa waxaas wax inaga soconaya maaha. Ciisena waa ka abaalka dhacdeen, Samaroon iyo Ciisena madaxa isu geliseen. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waa hagaag.
Taasina ilmaadeerayaala waa taa ninkii shaambadda sitay ee waxaa Soomaali lagu sheegaya ee madaxweyne inoo sheeganaya oo kaa ka hadlila sidaa laynoo caayayo. Ila shaambaddii nin baa sitee, ha ka saaro bayskan uu Maraykanka siiyey, ha ka saaro. Ma jirto dee dad la biyogeliya, ma dad noolba? Ma dad nool baynu la hadlayna? Nin walba jirikaan baa ku maqane. Nacdal idin korta, nacdal idin korta, ya nacdali idin korta ya. Waa hagaag. Jamhaddii Ciisena caadi bay u soo muquurtay. Waa hagaag. Waxaan la isku haystaana xeer maaha, inaguna waa ognahay. Amxaarada iyo Imaaraadka lala kala socdaa, inaguna waa ognahay. Waxaanay waa ka waaweyn ee ka waasacan wagaray, ka waaweyn wagaray, ka waasacan. Samaroon iyo Ciisow, ama Amxaara siiya ama Imaaraad siiya dhulkaa Ilaahay baa idinka idinku beeray, ama difaacda. Munaafaqadda inta joojisaan, waynu sognahay, joojiya munaafaqadda oo Ilaahay ka yaaba oo ashahaata oo yaa xaqiiqada dib ugu soo noqda. Ninkaa yaree Berbera lagu magacaabay waa ninka seefgareeyey maalintiisu casilay ayaa Amxaaradiina dib u yaacday. Ninkii dee u samaystay maraakiibta aragtee meesha loo samaystay waa xaggee? Waa dhulkeenna wey ya. Haye, kaasiikee kale waayahay. Marka halkaasay maraysa horta sheekadu. Sheekadu daraato iyo dibugocosha weeyi. Marka ayaa loo sheekaynaya haddaba, yaynu u sheekaynaynaa, yaynuse ka sheekaynaynaa? Bal Berberay cabaadae, yaad u cabaad? Adiguna Jabuuti xukumi maysid, igawalaada waxba ka noqonayn, waa laga soo raafaya. Mar haddaad keertadaa keenteen, dadkani stupid maaha. Meeshan layaa gabo iyo Colombia la fadhiya, isagu si kale uu biyo u geliya dadka, isagu litir buu sitaa calaamaa la kayf ya ayuu meelaha la taagan yahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadarayaala waa taa. Marka waxaan saaka idiin sheegaya Soomaalay oo aan idin leeyahay, horta anigu say wallaahidaan taageeray, say wallaahida yaan waddankii u diraya. Waa daacad, qolo ma yaqaaniin, waa wada kaasan, waa wada ilmaadeer, waa habra wadaag. Ilaahay ha barakeeyo. Carruurtaa ha fantaynina, carruurtaa ha fantaynina oo Ilaahay haddaa garanaysaan ka faraa kala baxa. Ya magacani waa cajaayib. Waxaa soo baxay niman bulaysa oo dee bulaysa oo Soomaaliyeed. Bal hadda ilmaade reeyal waddamada kale say u qabsanayaane, hadday xaggan ku noqdaan qolaa lagu riixaya, markaasaa la odhanayaa waa gabooyo, ma qabsan karo. Hadda waa saarjin bilaysa oo intaasoo nin amar siiya. Muxuu yidhi? Qabiilada ninka fitada gelinaya waa nin keligii meel, waa nin meel mari kari waayo, de waxba soo qabsan kari waayo ayaa reer ku carara. Nin ragi magaca Soomaaliyeed buu istaagaa oo qabsada, misaa loogu yimaada isagoo ka ligligan. Ka reerka ahi wallaahi baanu tallaabo kula qaadi karin oo bilaahi oo tallaahi. Ya roodhidii Hawiye halkan loo dhigay iyo kaafigii baa wallaahi sugaya, yaanu hadli karayn. Ya saaka markaa waxay soo geliyey intaasoo arrimood oo aan idiin sheegay oo ka socda meel walba. Meeshii la odhan jiray laan waa lagu kala tegayaa, waana nala xaraynayaa. Hase yeeshee anigu waxaan odhan lahaa aynu xaraynayaan dhiig quban, dhiig yaynaan quban oo iskalaafan oo aynaan shaqshaq isla soo doonan. Iminka Habar Jeclana waxaa leeyahay waxay u socotaa waqooyi bari, candhufteedii bay galbeed dib uga liqday siday wararku ay sheegayaan. Balaan eegno, balaan eegna iyadana. Ya boolbool bay u kala daadatay. Waxaa loo socdaana waxa weeyaan, war bal la tashada oo bal ninkan Soomaaliyeed ilaa waad aragtaa kun khalad kuba Xamar buu yaalay oo muhumahaygii buu yaalay, waxaanay garanayn. Waa bal horta intaadan ninkan odhan ma ihi oo aadan nasabadaada dafirin, la xisaabta Waxaad tiraa wareedhe ma dhaxal 4.5 kan baabi'iya waaye. Maxaynu wax ku qaybsannaa? Waxaynu wax ku qaybsannaa caqli. Aan caqli wax ku qaybsanno oo qof macquul ah meeshan Soomaaliyeed u dhiibno, gobol waliba sidiisa isu maamulo. Ma jirto, ma jirto, waxbaa lagu maqan yahay. Waanu ka go'nay, waanu ka go'nay. Dadkii la deganaana waa baabiinaya. Maxaad go'day? Adigiibaa wixii aad ka ooyeysay wada oo isku wada oo Isaaq baa dulman. Waan run idiin sheegaynaa imika. Saddex habrood baa meelaha qalisqalisloo bilanigisa. Waxaas wax inaga soconaya maaha. Soomaalinimaynu ku dagaalamayna. Haddaba waxaan arkayay awalba dee annaga muu ahayna, Yamani buu ahaayena Gadhcase, ninka dhinaca Cali Waraabe la yidhahdo. Etoobiya haddii aad arrimahan waxba ka qaban weydo, ONLF baa soo gelaysa. Ina lilaahu inaanu Soomaaliya intaas idin caddaynaysa. Anuma caddaynayo, qof waliba isaga isqoraya wuxuu yahay. Bal cidda u yeeranaya waayo, waa cidda baddeenna ku socota. ONLFtu waa nimankay dhiibayeen ee Soomaaliyeed. 256 yaa laga dhiibay ceelka Hargeysa. 256 Ogaadeena iyo Absamaa yaa laga dhiibay. Ya ina lilaahu wa ina ilaahay raajicuun. Gobollada waqooyiga galbeed guri Amxaareed. Waa markaan idhi gobollada waqooyiga galbeed guri Amxaareedde, Ogaadeenka goob lagu gado iyo gogol xajiimeedde, odayaal xilkoodii gabay iyo laguma guuraandhe, hartigay ku guulguulayaan gulufuhaansaydhe, maatadaa gabayooxda tugan gedi socodkeed. Waa markaan lahaa xagaa joogteen markii Ogaadeenka la dhiibayay. War ma oday qura oo inti soo taagay ilaa dadka la dhiibaya waxaa hadlaya imika de ma jirto. Gobollada waqooyiga galbeed guri Amxaareed, Ogaadeenka goob lagu gado, siradii Ogaadeen bay ahayd, iyo gogol xajiimeed. Waa marka hartigana waa juqajuqaynayeen beriga. Markaa waxaan uga socdaa ninkaa ina Gadhcase waa Yamani, reer Guuleed, reer layaabo Cidagalaa buu sheegtaa oo wallaahi billahi talaahi abiyi kimistu Hargeysa ku dibi jir. Markaasuu leeyahay Etoobiya, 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 haddii aadan wax ka qaban, kaalay badda, kaalay qaado, kaalay qaaduu leeyahay. Ka waran ya, bal ka warrama Soomaaliya, miyaanay cajaayib ahayn? Marka waxyaalaha socda iyo siday u socdaan horta waa sidaa Soomaaliya. Ninkaana belila dhegaysta, ninkaasaan idiin yara saaraya. Isuga, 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 isuga. Waa ninkan aan u jawaabaya.
Is ready to pair. Bluetooth connected.
Soo maaha inuu galo golahoo loo daayo golaha oo isagu iminkana waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha Arrintaa Ciise iyo Samaroon golaha guurtidaa ku filan u daa, cid kalaha ugu yeedhanay.
Heeb dhegayso. Hee. Oka haye, guurtida waa nimankan ka hadlay. Bal ninka ila dhegaysta. Ceel Afweyn 13 sannadood bay daawanayeen. Kii ugu weynaa Isaaq ee guurtida u sarreeyey waniyani haystineena daaye, awalba dhulmahandaa meesha laga gaaday. War miyaanu lahayn dadku u yeedhaya waayo? Markaa laba reer oo jiliboo yaryaroo iyaga nimanka kala saari waay, ma laba quruumood oo Ciise Samaroonay kala saaraya? Idinkaan idiin dhiib. Marka geela lagala quusta, ninkii ariga lagala quustaa geela loo dira, miyaan ahayn? War miyaan mahmahdin haysan? Mahmahdii ninkii geela lagala quustay, ninkii ariga lagala quustay baa geelii waaweynaa loo dira. Ilaahay baa idinku dhaariya, miyaanan haysan? Idinkaaban idiin dhiibay dee. Kud ka guur, qanja u guur, qanja ka guur, kudu guur, miyaanay waxaa ahayn? Guurtii wax la yidhaha ma jira. Masaakiinta canshuurtooda ay meesha ku qaataan $5,000. Alla calaamaha ka ifiyo, waa kuwa xanuunka ka wada qaadee ee Ilaahay daweyni kara la tuumbooyinka iyo dhaybarada iyo balaayadu xidhan. Alla calaama idinka ifiyo, si xun u go'a. Ya kii yaraa inkaarim ku dhacday weli, kii yaraa BK baan sugaya xanuunada ku dhacee in hunguriga fintaa leega ka soo baxo malax leh ee walacwalacda Burco la tegey uu heesi kari waayo. Dhakhtaraduna ka wisaale la yidhahda kasarku wuxuu marayaa meel heble. Ilaa eega adigu, ma ilaa eega. Markaa saaka horta intaasaan odhanayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaalay, Soomaali aad wax ku soo weyday wax kale ku soo heli maysid ogo. Walaadan Isaaq, walaadan Daarood, walaadan Hawiye wax ugu helay.
Mar haddaad Soomaali kusoo weyday, anoo halkaas iska marayo Soomaali raafiya lay qabanay, ah, Somalilander baana hooyada allaankeeda bac inta lagaga siiyo, ka warrama. Markaa qabyaaladan iyo waxaan waa soo afjaraynaa. Nin qabyaalad ka sheekaynaya waa nin socon kari waayey, waa nin nacasa, waa nin hooyadii ka quusatay, waa nin aabihii ka quustay, ya waa nin laga quustay, waa nin socon kari la ayaa wuxuu ku dhuumanaya dad buu isleeyahay ku dhuumo. Waa in Cali Waraabaha Yamaniga haddee doonaya inuu igu dhuunto, ma yeelayaa? Bal ina ninka layaa Ciro, Ilaahay baan ku dhaariyay, raggii la dhintay ee maal iyo naf ee kursiga fadhiisiyey markuu cidlada kaga dhaqaaqay, so isagu labada lugood iyo labada gamcood ba ismuu goyn oo ugumuu talagelin in xaarka laga biiyo. Isaga ugu talagalay labadii lugood iyo labadii gamcood intuu iska jaray iyo musqushii fadhiistay. Yaa markaa in xaarka laga biiyo ma isugu talagalay? Isaga isugu talagalay wey. Iyo dee inay laga wada shaqaynayo in la xaroodo yaanan kala garanay. Wuu iska soo bixi, marba wax yar ba inoo bixi doona. Dabeete innaguna waynu qaadaa dhigi, insha Allah bismillaahi kariim. Innaguna waynu qaadaa dhigi siday caadadu tahay. De saaka wakaa. Bal waxaan inoo doondoonayaa sug sug, ninkan aan raadinayaa. Halkii masaajidka ninkii imtixaamada steelku marayaynu eegayna iyo halku dhundhuumanayo ya aynu eegaynaa. Waa yahay. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, war waqooyi bari, war waqooyi bari inagu eriye, war waqooyi bari inagu eriye, war wallaan manaafacaadu ool xagga ah waa layna shidayaa un. Amxaarana inooma soo dhowee, inagu duwe, waqooyi bari inagu duwe. Waa diideen qaranka qaranka waxbaa iga siin. Marka baashii loon jeebay banka geriyahaad la dhigo, waxba aniga iga siinin. Banka geriyahaad marka la dhigo, waxba iga siinin aniga. Ya nimankii Ciisoo wada jamhada oo qaar Germany ka yimaadeen oo qaar ay ka yimaadeen Paris lagu talabaray oo maraakibood France iyo balaaye iyo baas kaartooyinkoodii sita oo go'yaashii cadcaddaa ee beentaa loo soo xidhay yaa magaalo kasta halkaa ka taagan. Ciyaalkan yaree oobjacda la baray, wallaahi baanay 3 hours ku qaadanay. Wallahi soo idin maan dhaaran, wallaanay 3 hours ku qaadanay. Idinka idin taalla, carruurtiinaa kala noqda, shaqa kuma lehidin, degaankiinnii maaha, horaa u baadeen, laydinka raacay, qaran baa dagaalamaya, maantana waa laysaga kiin tegey. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.